Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanada 2018-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqonaya:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan dalka Qatar ayaa kulan la qaatay amiirka waddankaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal kulankaasi muhiimadiisa.
Golaha Aqalka Sare ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ka gadaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo haatan ku sugan dalka Jabuuti, halkaana shir uga qayb galaya, ayaa sheegay in xiriirka hagaagsan ee haatan wadamada deriska Soomaaliya ay la leedahay uu sare u qaadayo dhaqaalaha dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waad kula socon doontaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo wada dib u dhis markaasi lagu sameynayo wadooyinka dhex mara magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wadooyinkaasi dhismaha ay ku socdaan.
Waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay qayb ayay ka noqon doonaan daawadayaal barnaamijka iyo xubnihii joogtada ahaa. Hase yeeshee warka kooban iyo Cumar Xasan Cali aan ku horeyno.
Kulantii wanaagsan daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaana ku bilaabaynaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyna ka dhacday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan uu soo saaray taliska Afrika ee Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu ku sheegay in howlgalkaasi dhanka cirka ay fuliyeen ciidamo Maraykan iyaga oo kaashanaya militariga Soomaaliya lagu dilay 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo falal argagixiso maleegayey. Gaadiid maleeshiyadu ay lehed ayaa sidoo kale weerarkaasi lagu burburiyey, mana jirto wax khasaaraha oo shacabka soo gaaray, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay taliska Afrika ee Maraykanka. Waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen rabshado iyo mudaharaadyo ay wadeen dad ka soo horjeeda xarigga Mukhtaar Robow. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan dib u soo celinta nabadgelyada magaalada, iyadoo ay dib u soo laabteen ganacsigii iyo socodkii magaalada Baydhabo. 16-ka bishan oo maanta ku astaysan ayaa la filayaa in murashaxiintu khudbadahooda ka jeediyaan u jeediyaan baarlamaanka si waxqabadkooda ay usoo bandhigaan, iyadoo la filayo in 19-ka bisha ay doorasho dhacdo. Balse isaaka ilaa hadda ma cadda in jadwalka doorashada ee ahaa qorshihiisu in murashaxiintu khudbada jeediyaan uu sidiisa u soconayo iyo in rabshadaha iyo banaanbaxyadii magaalada ka dhacayay ay saameyn ku yeesheen. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, booliiska dalka Faransiiska ayaa xiray ku dhowaad 100 qof oo loo haysto inay maleegeen banaanbaxyo muddo bil ka badan ka soconayay magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Waxaana lagu eedeeyay dadkaasi inay qalalaaso geliyeen amniga iyo socodka magaalada Baris. Booliiska ayaa sheegaya, booliiska oo beegsanaya hogaamiyaasha banaanbaxyada ayaa waxa ay xireen 25 ruux oo lagu eedeeyey in ay dukaanada burburiyeen, dadkana ku dhiirigelinayeen inay rabshado sameeyaan. Tirada la xiray ayaa hadda ka badan 500 oo ruux muddada toddobaadyada ah banaanbaxyaduna ay socdeen, balse ilaa iyo 190, balse ilaa iyo 95 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidanka booliisku ay xabsiga dhigeen muddo toddobaadya oo banaanbaxyo ay socdeen. Waxaana dadkaasi ay ka cabanayeen qiimaha shidaalka oo aad sare ugu kacay, balse banaanbaxayaasha ayaa burburiyey goobo ganacsi iyo qaar ka mid a goobaha danta guud ee ku yaala magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida. Haatan aan dibadii ku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka ka haray iyo tabiyaasha oo kale ah Axmed Cali Kaahiye iyo Faadimo Fanka.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Xasan Cali oo inoo soo koobayay qodobada warka oo kooban.
Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaynu daah furanaynaa. Soo dhowo Axmed oo subax wanaagsan.
Aad mahadsanta Faadima, subax wanaagsan. Dabcan saaka waa barnaamijka qodobo dhowr ah ayaa ku jira oo aan dadka ugu soo gudbin doonaa inta hawada ka baxaya. Haddii Allah wadal raalli ka noqdo, ayaabaa nagu soo kordhay dabcan kama marnaan doonaan oo waa ay la socon doonaan halka ay wax marayaan. Daawadiila mar kale soo dhawaada idinkuna. Qodobka ugu horreya haddaan noo soo qabto Faadumoy, wuxuu noqonayaa ra-isul wasaaraha dalku waxa uu maalmahan uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee waa caasimadda waa dalka Qatar, waxaana uu kulan la qaatay habeenkii xalay ahaa amiirka waddankaasi oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga labada dowladood. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga xiriirka labada dowladood iyo labada dal iyo sidii markaasi dowladda Qatar ay taageero weyn ugu fidin lahayd Soomaaliya. Waxaana markaa sidoo kale ka mid ah waxyaabihii doorka laga wada hadlay ee doorka la saaray martisoorka Dooxa loogu sameeyey wafdigaasi iyo sida u wanaagsanaa uu ra-isul wasaare uga mahad celiyey wafdiga waa madaxda waddankaasi. Nasro Bashiir Cali oo haatan ku sugan iyana markaasi ama qaybka wafdiga ra-isul wasaaraha ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Dooxa.
Si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan muhiima la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani, iyagoo kulankooda iskula qaatay in la dardargeliyo heshiisyadii horey u dhex maray Soomaaliya Qatar, kuwaasoo ku salaysnaa horumarinta dhaqaalaha, dhismaha iyo maalgashi dhex mara labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amiirka waddanka Qatar uga mahad celiyey taageerada iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda iyo heshiisyadii muhiimka ee dhex maray labada dal. Amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa xusay in dowladdiisa ay ka go-an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan heshiisyadii dhex maray labada dalna ay noqon doonaan kuwo midho dhala.
Wafdiga Soomaalida ee ra-iisul wasaaruhu uu madaxda ka yahay waxay u yimaadeen dalka Qatar booqasho rasmi ah. Booqashadii rasmiga ahayd waxay dhacday maalintii bishu ay 13-ka ahayd. Waa midii looga wada hadlay iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa Soomaaliya Qatar, waa iyadii lagu kala saxiixday heshiisyo dhowra. Marka qaybtii hore ee booqashadu taasay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qaybgelaysa Doha Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Qatar.
Hagaag daawadayaal, aad bay umahadsan tahay wariyahayaga Nasra Bashiir Cali oo warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana golaha aqalka sare ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaa kadibna waa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xogayaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa waxgaradka Koonfur Galbeed usoo jeediyey in ay xakameeyaan rabshadaha, wuxuuna ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare waxa uu ku guddoonsaday kulankiisii sagaalaad kalfadhiga afraad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2018, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ku matalaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgeliyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tacsi u diraya, tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo.
Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelye ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay si wada jir ah u dhowraan dastuurka iyo sharciyada kale ee dowlad goboleedka si ay ugu suurto gasho qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ah. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare isla kulankiisii maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Disembar wuxuu kale oo guddoonsaday isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay deriska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tulli Guuleed, Deekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada, isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas inay si deg deg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasoo sababay dilal, dhaawacyo, barakac iyo burbur hantiyadeed. Waxa uu guddiga joogtada golaha aqalka sare ugu baaqaya shacabka qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudbina warbixinta. Markaana waxaan aadi doonaa dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadaal ugu jira dhismaha wadooyinka dhex mara waa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaa haatan qadka telefoonka ee Jowhar ku jira Abuukar Maxamed Bacadle, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaas. Halo Abuukar.
Abuukar maahan oo agaasimaha gaadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa dabcan waa agaasimaha. Agaasime, soo dhawow. Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Agaasime, faahfaahin naga sii bal siday wax u jiraan iyo wadooyinka dhismuhu ku socda iyo maamulka dadaalo oo wado.
Wadooyinka xilliyadii roobabkii iyo waxaa ku yimiday burbur magaalada dhex mara. Marka beryahanba waxaa lagu howlanaay sidii wadooyinkaas wax looga qaban lahaa ama wadooyinka biyaha ahaa oo buundooyin yar yara oo beelo biyaha qaado si wadada biyaha ay u fariisan oo xirmay. Marka shaqo weynaa ka socoto.
Ka waran wadooyinka la dhisaayo, kuwee kamid a iyo waxaad damacsantihiin qaabka aad rabtiin inaad ka dhigtaan?
Waxaan damacsannahay inaan wixii aan qaban karno oo dhan oo magaalada bilicdeedii lasoo celiyo uu horboodayo Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Barre, guddoomiyaha degmada Jowhar, iyo Sacdiye Maxamed Nuur oo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ah oo qaybka ah, anigoo agaasimaha gaadiidka gobolka ah. Marka waxaan kaamil ugu jirnaa in aan dadka aan wacyigelino oo sidii wax loo qaban lahaa oo wadadaas baaba-a iyo waxyaabahaas wax looga qaban lahaa, oo ganacsatada iyo hay-adaha iyo xawaaladaha iyo cid kastaba ay gacan ay ka geysato iyo gaadiidleyda. Marka waxaan isleenahay wadadaas haddii wixii aad qaban kartaan iyo wadada dheer oo ayada lafteeda hadda buundooyin go-ay naloo sheegay, iyaduna inaan waxaan ka qabano. Marka dadaalkaasaan ugu jirnaa inaan magaalada bilicdeeda soo celino.
Maamulka gobolka oo keliya miyaa hawshaa qabanaya mase maamulka sare ee Hirshabeelle ayaa qayb idin kala qaadanaya?
Gobolka aniga hadda u taagan, qaybta gobolka ah anaa taagan. Waxa waaye arrintan waa wax cambaign ah oo guddoomiyuhu degmada iyo wasiiraduba ay nala joogto inay ganacsatada iyo gaadiidladii intaba ay gacan ka geystaan oo inta badan ay iyagu ay dad wadadooda ay ayago bilicdooda magaaladooda ay soo ceshadaan, qarashna ay ku bixiyaan. Gobolkan hadda anaa u joogo, inkastoo ay jirto baaba uu wadada uu iska badan yahay oo dhinaca haddii aan leedahay wadada dheer ee Muqdisho iyo isku xirto iyo Jowhar. Marka baaba uu wadada waa badan yahay, laakiin hadda midda tan magaalada gudaheeda ah waa mid cambaign ah oo cid kastaba aan rabno inay gacan ay ka geysato.
Waayahay, wadooyinka magaalada oo keliya miyaa la dhisi doonaa mase wadadu gobolka oo dhan baa la gaari doonaa oo wadooyinka isku xira dhismuhu waa gaari doonaa?
Maya, wadada gobolka isku xirta buundo hadda khatar ah nolosheeda orey oo maanta baan rabno inaan soo sawirno oo aan aragno sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxyaabaha khatarta ah ayaan wadada dheer ka qaban doonaa oo halista ah, ama baabuurka inay ku rogmato amba godadaha saa'idka khatarta ku ah. Laakiin hadda waxaan jecelnahay inaan magaalada shaqadeediina sida u wadno, wadadana aan dayactirteeda aan ka dhigna waxyaabaha khatarta ah.
Waxaa jiray xarumo dan guuda oo ra-isul wasaaraha dalku markii uu tegay Jawhar uu dhagax dhigay oo dhismo lagu sameynayay, kuwaa warbixin naga sii halkay ku dambeeyeen?
Insha Allahu ayaguna waqti badan ay qabsoomi doonaan sida aan rajeynayo, laakiin hadda tanaan ku geli jirnaa.
Aad umahadsantahay. Agaasimaha waxau ahaa gaadiidka ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo qadka telefoonka haatan toos ugu jiray. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, qaybihiisii hore ayaana weli ku guda jirnaa, markaana qodobka noo xiga.
Waa tahay, iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Jabuuti uga qaybgalaya shir caalami ah ayaa islamarkaana looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo weliba xaaladaha wadamada Geeska Afrika, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo uu kaga hadlayo xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan wadamada Geeska Afrika ee kasoo qayb galay shirkaasi markaa Soomaaliya uu matalayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mikaaiil Cabdirashiid Barre ayaa warbixintan inooga soo diray Jabuuti.
Shirkan oo sanadkii labaad lagu qabta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka dastuurka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay aqoon-yahano aada u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee caalamka, kuwaasoo ah aqoon-yahano kasoo jeeda gobolkan Geeska Afrika. Ujeeddada shirkani oo ahaa isbedelada kala duwan ee ka soconaya gobollada Geeska Afrika iyo weliba heshiisyada cusub ee dowladaha geeska ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid tahay Soomaaliya doorka ay ku leedahay iyo sidoo kale Soomaalida ku nool waddamada Geeska Afrika saamaynta ay ku yeelan karaan dhinacyada horumarka iyo dhibaato intaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu warbixin ka siiyey madaxdii kala duwaneyd ujeedooyinka kala duwan ee isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika.
Annaga inta naga khusaysa waxay ahayd dhammaan Soomaalida Geeska Afrika o dhan waa khuseeya, laakiin Soomaalida Soomaaliya haddaan nahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa naga khuseysay Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan meesha ka jeediyey sida Soomaaliya ay iyadu nabad iskula noolaan karto, jaarkeedana nabad kula noolaan karto, ugana faa'iidaysan karto ganacsi iyo iskaashi ay dowladaha jaarka la yeelato. Iskaashi xagga dhaqaalaha ah, dadku markiiba waxay ku boodayaan dhinaca siyaasadda, taas lama joogo. Sidee baynu u wada noolaanaa, wax isu dhaafsanaa, isu dhexgalnaa, ganacsigu isugu furnaada? Cidda keliya ka faa'iidaysaana saanu aaminsannahay waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka shirku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa.
Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaan waxaan wax ka weydiina sidoo kale.
Waxaan rajaynaynaa in Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaalida inuu danahooga farta la saari doono, maadaama special iskugu yimid, iskugu timiday 150 aqoon-yahan, dadkii Soomaalida ugu firfircoonaa.
Ilaa muddo hadda waxaa la isku dayayey in lasoo dhiso hay-adihii iyo haykaladii dowladda. Hadda meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joognaa waa waxa weeye waa wax fiican, laakiin Horn of Africa waxay ku taallaa meel aad iyo aad strategic u ah, ama badda cas ha noqoto, ama Africa Suez Canal ha noqoto, ama Middle East ha ku dhex jirto, ama Afrikada meel fiican ha kaga taalo.
Runtii marka in Soomaalidu aysa isqaqabsiga yarka siyaasadda aan lagu mashquulina, 30 milyan baan nahay, dhowr boqol oo milyan Afrikaana ama East Afrikaana la noole, see isku dugsanaa, see garbaha isku saarnaa, see danaheenna u wada riixanaa weeye ujeeddadu.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Tan iyo markii lagu bilaabay dib u dhiska tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya, waxaa soo noqonaya bilicda tiyaatarka, sidoo kalena adeegyadii loo qaban jiray bulshada ayaa haatan waxaa laga dareemaya isbedel lixaad leh.
Maanta aan joogno waa barnaamijka Isxilqaan Oo runtii dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uu furay, isla markaasna lagu bilaabay tiyaatarka qaranka. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Aniga oo runtii wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waa markii saddexaad aan ka qayb galno. Saddex jeer, laba jeer horaan ka qayb galnay, marna waxaan keennay ciyaaraha ciyaartooyda qurba joogta oo runtii wasiir Khadiija hormuud u ahayd. Maanta waa maalintii saddexaad aan ka qayb galayna barnaamijkan Isxilqaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalintii aan bilownay iyo maanta marka laysku fiiriyo runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Taas waxay daliil u tahay in shaqaalaha rayidka iyo hay'adaha dowladda iyo dhammaan madaxda dowladdu ay ka go'an tahay in dib loo soo celiyo bilicdii uu lahaa tiyaatarka qaranka. Arrintan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo runtii si hagar la'aan ah taladan u keenay, islamarkaasna uga qaybgeliyey dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Annagoo maanta runtii waajibkeenna qaran fulinayna, waxaan aaminsannahay sidii shalay aan ahayn inaan kasii fiicannahay oo la dareemayo awoodda ay dhallinyaradu leeyihiin, islamarkaasna aan muujinayno oo aan dhididkeennii iyo waqtigeennaba aan ku bixinayno inaan dib u soo celinno bilicdii uu lahaa tiyaatarka. 30 sano ka hor tiyaatarku sida maanta uu ahaa ma ahayn, aad buu u qurux badnaa, wuxuuna ka mid ahaa meelaha runtii ugu qurux badan Afrika ayuu ka mid ahaa. Annaga oo maanta fursad u helna inaan ka faa'iidaysano waqtigeennii iyo juhdigeennii, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo noqdo bilicdii tiyaatarka, islamarkaasna aan dareenno quruxdii uu lahaan jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo fursadaas ka faa'iidaysanayna, waxaan diyaar u nahay inaan waqti iyo xoolo iyo dhaqaale intaba aan gelinno, islamarkaasna aan dhiirigelinno dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Annaga ka wasaaradda dhallinyaradii ahaana waxaan hormuud u nahay inaan arrintan aan ka dhabayno, islamarkaasna dadaalkiina na laga filayay mid ka badan aan la nimaano. Waad aragtaa inaan wax badan aan maanta waqti badan aan gelinay. Maalin walbana haddii naloo yeero diyaaran nahay. Waxaan rabnaa waqtigeena inaan gelinno inaan ugu adeegno qaranka Soomaaliyeed.
Wasiir, tiyaatarka marka aynu ka tagnay aynu aadna xaggaayo oo Muqdisho Stadium, garoonkii weynaaye dhowaan ciidamada AMISOM laga raray, ma booqateen ka wasaaradda?
Garoonka Muqdisho Stadium wuxuu ka mid yahay laftirkiisa barnaamijka Isxilqaan ayuu ku jiraa, laakiin facekan hadda aan wadno waa faceka tiyaatarka. Stadium Muqdisho waad og tahay ciidamadii AMISOM waa ay ka guureen. Waxaa hadda runtii aan la filayaa in mar dhow aan ku qabanno ciyaaro aan ku qabanno. Waxaa bilowday nadaafadda ayaa bilowday, faceka koowaad, wejiga koowaad ee nadaafadda ayaa gabagaba maraya. Waxaan rajaynaynaa wejiga labaad inuu noqdo weji aan ku dayactirayno garoonka aan ku dayactirayno. Barnaamijkaas waxaa naga caawinaya safaaradda Norway iyo Midowga Yurub ayaa naga caawinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijkaas inuu noqdo laftirkiisii inuu qayb ka noqdo barnaamijyada ugu waaweyn ee Isxilqaan. Markii la gaaro ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda 2019 bisha saddexaad waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno, haddii Ilahay raali ka noqdo, tartanka ciyaaraha gobollada inaan ku qabanno, taasoo runtii ifafaalo wanaagsan u noqon doono dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Mar haddii fursad loo helay in lagu cayaaro Stadium Muqdisho, waxay qayb ka tahay in nabaddii iyo horumarkii la rabay in meel fiican uu marayo. Waxaan rajaynaynaa inaan horey usii soconno, isla markaasna aan ka gudubno wax kastoo carqalad ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Wasiir, marka aynu ka nimaadno wasaaradaha kale, wasaaraddiinana waa wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dabcan waxay idin hoos timaadaa dhallinyaro fara badan, amase waxaad tihiin horyaalkii dhallinyaradaad tihiin. Dhallinyarada aadka u dada yar ee Soomaaliya, barnaamijkan Isxilqaan maaxay fariinta u diraysa?
Fariinta aan dirayna waxa waaye in runtii is dalkan in nin walba awooddiisa uu ku darsado. Haddii taaka ka mida dhulka Soomaaliya aad wax ka qabato oo si hagarla'aana wax ugu qabato, waxaad ka mid tahay qof waddankiisii dhisay. Waxaan rajaynaya dhallinyaradu inay aaminsan yihiin in dalkoodu uu yahay midka ayaga laga rabo inay dhistaan. Waxaan rajaynaya dhallinyaradu inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, dalkooda ayaga ay dhistaan. Waddamada maanta aadka u quruxda badan ee nabadda haysta ee bilicda wanaagsan haysta waxaa dhisay dhallinyaraa dhistay. Annaga Soomaali haddaan nahay, 30 sano ka hor dhallinyaradeenii ayaa dalkan dhisay. Annaga waxaan rajaynaynaa marka maadaama fursaddii aan ku soo aadnay oo wakhtigii xilli la rabay in dalkan la dhiso aan ku soo aadnay, inaan dhammaanteen aan u diyaar garowno inaan dalkeena dib u dhisano, xarumihii dowladda aan dhisno, guryaheenii aan dhisno. Waxay ka mid tahay xirfadaha laga rabo dhallinyarada inay dalkooda kusoo kordhiyaan. Marka dalka in la dhisto waa waajib diini ah oo dhammaan shacabka Soomaaliya laga rabo, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay adinka ayaa dan idinku jirtaa dalkiina inaad dhistaan.
Haddaynu ka nimaadno dhallinyarada, ka nimaadno sboortiskii guud ee dalka Soomaaliya.
Xaaladdan aynu maanta joogno, waxaan jeclaan lahaa bal inaad isaga faahfaahin naga siiso qaybaha kala duwan ee sboortiska dalka.
Waxaad og tahay in qaranka Soomaaliyeed uu guul soo hoyey, 4-1 uga soo badiyeen dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Taas waxay daliil u tahay in ciyaartooydii Soomaaliyeed ee mooraalkoodii iyo niyadoodii uu aad u dhismayo. Dowladdeenna, gaar ahaan wasaaraddeena, waxaan juhdi ku bixinaynaa xiriir walba oo ciyaaraha ka mid ah, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kubadda koleyga, hadday tahay kubadda gacagta iyo xiriirada kala duwanba, inaan waqti iyo dadaal gelin doono, niyaddana u dhisi doono, wax alaala wixii agab ay u baahan yihiinna runtii aan ka caawin doono, lana kaashan doono hay-adaha haya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah isboortigu siduu shalay ahaa maanta uu ka fiican yahay. Xamaasaddii uu shalay lahaa waxaa ka badan xamaasadda maanta uu leeyahay. Dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso marka loo fiiriyo dowladihii hore, dowladdan ayaa number one ah oo waqti ku bixinayso. Waad og tahay in maalin 13-ka bisha wasiirka dhalinyaradu uu ka qayb galay dalka Jabuuti, uu raaco ciyaartooydii qaranka, isla markaasna ay guul soo hoyeen. Taas waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ay ku bixinayso in mar walba meel walba ciyaartooyda ay tegayso guul laga soo hoyo. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradu hadday niyad helaan, moraal helaan, inay mar walba ay guul keeni doonaan. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay hawshaas inaan qaybteena ka qaadano si Soomaaliya magaceedu u soo noqdo.
Xaggii gobollada iyo xaggii degmooyinka iyagana waxaanu jeclaan lahayn inaynu la wadaagno daawadayaasha aadka u xiiseeya xagga ciyaaraha kala duwan, bal halka ay marayaan ciyaarihii degmooyinka iyo gobollada.
Sanad walba waxaa la qabtaa ciyaaro kala duwan. Dhinaca kubadda cagta waxaa mar dhow soo gabagaboobay, bishii Sebtembar soo gabagaboobay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida dowlad goboleedyadana waxaa ka socda ciyaaraha ka socda, iyagana waa soo gabagaboobay. Waxaa haray waxa waaye hadda inaan qabanno ciyaaraha dowlad goboleedyada oo la filayo sanadka soo socda inaan horaantiisii qabanno. Waxaan rajaynaynaa marka in uu noqdo mid isdhexgal bulsho ah, ka ballaaran sanadkii hore siduu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in fursad ay ciyaartooyda u helaan inay ku cayaaraan Stadium Muqdisho. Dadaaladaasoo dhan wasaaraddu waxay u samaynaysa waxa waaye in dhallinyaradu ay niyad helaan, shacabku ay dareemaan in isboortigu yahay waxyaabaha ugu fiican ee runtii nabadda lagu sugi karo, isla markaasna lagu kobcin karo dhaqaalaha lagu kobciyo. Waxaad og tahay haddii ciyaar la qabanayo waxaa ka soo qaybgelaysa markay ugu yartahay 20,000 ilaa 30,000 oo qof. Waxaa fursad shaqa helaya dhallinyarada runtii ee magaalada ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa bajaajta ka shaqeeya, kuwa taksiyada ka shaqeeya, gabdhaha shaaha gada iyo daangada gada, dhammaan waxay helayaan fursado ee runtii iyo bielada. Waxaana kobcaya dhaqaalaha kobcaya. Marka amniga iyo nabadda waxay dhiirigelinayaan isboortigu ayaa hormuud u ah dhaqaalaha kobcintiisa, waxaa hormuud u ah isboortiga, hormuud u ah bahda isboortiga. Waxay si isxilqaana iyo hagarlaan ugu shaqeeyaan inay bulshada.
Waa hagaag daawadayaal, wasiir ku-xigeenka halkaasi codkiisa markaan uga gudubno waraysigii uu la yeeshay wariyahayaga Cabdisaaq Xaaji Saleebaan. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexena waanu ku guda jirnay. Markaan gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay dhagax dhigga cusbitaal laga hirgelinayo deegaanka Bajaaley lagu magacaabo ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo dadka deegaanku ay aada ugu baahnaa in cusbitaal laga hirgeliyo deegaankaasi. Waryahayaga Baashi Cali Xaashi ayaa haatan qadka telefoonka si toosa ugu jira. Halow Baashi.
Axmed Cali Kaahiye, waa ku maqlaa.
Bal faahfaahin naga sii Baashiyow sida xaalku yahay iyo isbitaalka la dhagax dhigay iyo muhiimadda uu leeyahay dadka deegaanka.
Waa mahadsan tahay Axmed Cali Kaahiye, adiga daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay xilligan deegaanka Bejeero lagu magacaabo oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu in ka badan 140 kilomitr dhinaca koonfur bari uu kaga beegan yahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale wuxuu kamid yahay deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo, xarunta dekedale ee magaala xeebeed kale ee gobolkaas. Waxaa hadda deegaanka hadda ku sugan oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale goobta la socda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo maayarka degmada Gaalkacyo Xuseen Yuusuf Bare iyo xubno ku-xigeenadiisa ay hogaaminayaan. Waxaa sidoo la socda agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha caafimaadka, sidoo kale arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaas oo ka qaybgelaya dhagax dhigga maanta lagu sameynayo isbitaal weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Bejeero oo runtii ah deegaan istaraatiiji u ah gobolkan. Waxaa sidoo kale uu kusoo beegmaya xilli baahi weyn dadka deegaankan ay u qabeen xarun caafimaad inay helaan.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Kaahiye xafiis wareedkooda Hobyo warbixino gobolkan taxanaha oo aan dhinaca arrimaha bulshada kaga hadlayna oo aan ka samaynay, waxaan kusoo bandhignay xaaladaha dhabta ah oo muwaadiniinta Soomaaliya u baahan yihin oo dhinaca caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale waxbarashada ugu horeyso. Isbitaalkana waxaa hirgelinaya jaaliyad ku afirsata gobolkan, gaar ahaan degmadan Bajeere oo deegaanka oo kamid ah deegaanada Galmudug aqoonsantay degmooyinka. Marka Axmed, xaaladdu waa mid saakay sidii hore ka duwan rajada ay qabeen dadka ku nool gobolka.
Deegaanka hore isbitaal ma uga jiray, Baashiyow, oo isbitaal dadku adeega u qabtay ma ka jiray, mase wuxuu noqonayaa isbitaalka ugu horreeyay oo haatan loo hirgeliyay?
Axmed Cali Kaahiye, xarun caafimaad kama jirin marka hore deegaanka Bejere oo deegaanada Galmudug degmooyinka u aqoonsata kamid ah, laakiin waa markii ugu horeysay xarun caafimaad deegaanka laga hirgelinayo, kaasoo yacni dadka muwaadiniinta ah oo gobolkan kasoo jeeda ay ka dhidhiyeen markii warbixinadan ay arkeen ama cabashooyinka dadka ku nool gobolka Mudug koonfurtiisa si isdaba joog ay usoo gaaraysay. Marka tani waxay qayb ka qaadanaysaa mashaariicaha horumarineed oo dhinaca arrimaha bulshada ugu horeyso gobolkan laga hirgelinayo, Axmed.
Waayahay, yaa hirgeliya cisbitaalka, Baashiyow? Ma hay-adaha hirgeliya mase dadka deegaanka?
Sida waan ognahay, waxaa jira dad jaaliyada ah oo gobolada dalka kasoo jeeda, kuwaas oo dabcan dadaalo ku bixinaya sidii loo helaa adeegyada bulshada lagu adeego. Isbitaalkan sida qorshe uu yahay waxaa hirgelinaya, dhismihiisana qayb ka qaadanaya ama inta ugu badan qayb ka qaadan doona jaaliyada deegaankan kasoo jeeda iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale tan ay tahay dhagax dhigii ugu horeeyey oo markii ugu horeysa xarun caafimaad deegaankan laga hirgeliyo. Guud ahaan wuxuu kamid ahaa deegaankan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaala oo sida weyn baahiyada caafimaad iyo bulshada ugu qabaan. Waxaa ku teersan in ka badan 30 ama 40 deegaan oo runtii aad u kala fogfog oo deegaankan marka hore wuxuu ahaa madax u ahaa. Isbitaalkana waxaa hirgelinaya jaaliyad deegaankan ku aftirsata, iyadoo gacan ka heleysa ama dabcan jaaliyadaha kale iyo, laakiin hogaanka waxaa wada dad deegaanka ku aftirsaday gobolka Mudug.
Waaya, dhinaca waxbarashada deegaanka ka waran haatan?
Waxaan wada ognahay gobolka Mudug, sida Axmed horey warbixino hore usoo diray, inuusan guud ahaan gobolka Mudug ku liito dhinaca waxbarashada oo igu horeyso macnaha marka laga tago Qur-aanka Kariimka ah ise goobo kale waxbarasho ku holin meelaha ay ku yaalaan ay aada ugu liitaan. Deegaanka Bishaar wuxuu kamid ahaa deegaanada ay sida weyn ay kaga muuqatay baahida waxbarasho iyo midda caafimaad iyo dhinaca biyaha. Waxaa ku yaalay iskool yar oo hay-ad samafal ay ka hirgelisay, kaasoo marka qaar hataa aysan macquul ahayn in la helo agabkii dhallaanka Somalia wax lagu bari lahaa, ama dabcan ay macalimiinta waxbaraya dhinaca mushaaraadka ay baahiya weyn si weyn ugu qabeen. Marka wuxuu qayb ka yahay deegaanada baahiyada waxbarasho gobolkan qaba. Guud ahaan adeegyada bulshada ee lagu adeego sida bayska ah ama asaasiga ah waa kuwo guud ahaan gobolka Mudug ku liita.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Beesha Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Mudug oo haatan ku sugan deegaanka Bajaale lagu magacaabo ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, si toosana khadka telefoonka igu warramayay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, qaybaha dhexe ayaan isa soo gaarnay. Fadlan.
Waata iminkan waxaynu aadaynaa dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid a goobaha waxbarashada ee Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa aqoonsi rasmi uu ka helay wasaaradda waxbarashada ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Johannesburg ay markaasi ka qayb galeen banaanbaxyo lagu maamuusayay aqoonsigaasi ay wasaaradda siisay goobaha waxbarashada Soomaalida mid ka mid ah. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga inooga soo warama Johannesburg, Cabdulaahi Qorshe.
Waa ardayda iskuulka Mayfair Academy School waxay socod dhiirigelin iyo wacyigelin waxbarasho isugu jira ay ku marayaan waddooyinka magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Mayfair oo Soomaalidu ay degan tahay. Waxaa horkacaya maamulaha iskuulka, Macalin Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, duqa wardka 58aad ee magaalada Johannesburg.
Alex iyo guddoomiyaha jaaliyadda Caamir Sheekh, kuwa oo dhammaan qayb ka ah barnaamijka wacyigelinta ee loogu talagalay in ardayda iyo dhallaanka yaryar lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, maamulaha iskuulka, ayaa sharaxaya bandhigan cusub ay soo diyaariyeen ardayda iskuulka Mayfair.
Socodkaan samaynay marchkii oo magaalada lagu dhex marayay, socodkiina wuxuu ku saabsanaa ilmaha grade 7 ka graduate gareey oo u gudbayey gradeka grade 8 u gudbayey oo dugsi sare ay u gudbayeen. Marka kuwaas ay maaragtay xafladda loogu talagalay. Sidoo kale grade R-na graduation ayagana lahaayeen oo iyagana maanta ay graduate garaynayeen. Marka labada xafladood, labada graduation hoos galay oo maaragtay marchka ilmaha maaragtay u sameynaya socodka loo sameeyey. Kolley iskuulka sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ardayda ugu tira badnaa buu ahaa. Grade 7 taqriiban 20 iyo dhowr arday baa waxay u gudbaysaa grade 8 sanadkan u gudbaysaa. Tirada way ka sii badan tahay wixii hadda registrationka ku jiro oo sanadkan dambena way ka sii badani doonaan. Marka alxamdulilah, sidaasuu xafladda maaragtay sababteeda waxay ahayd graduationkaas ilmahaas maaragtay oo graduate garaynayeen yaa loogu talagalay nidaamkeeda.
Intaasi kadib waxaa la isugu geeyey ardayda iyo martida kale howlka loogu talagalay xafladda qaybteeda kale in lagu qabto, waxaana soo xaadiray waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskuulka, marti sharaf kala duwan oo isugu jiray Soomaaliya, ajaanib kala duwan. Ardayda ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan, sida riwaayad ka hadlaysa waxbarashada iyo dhallaanka yaryar, dhibaatada uu maandooriyaha ku hayo jiilka soo koraya iyo goobaha waxbarashada, nadaafadda xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Mayfair iyo kaalinta ay Soomaalidu ka qaadan karaan. Waxaana dhammaan sheekooyinkaasi aad ugu riyaaqay dadkii goobta isugu yimid.
ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ma aniga waa adiga ku dhahdaa inkastoon ABC aqoon, iskuulkan maanta yimid, islaamnimadan ku koray, aqoontayda diiniga, dhaqankayga waa baabiyey. Intuba waxay sheegayaan macalin ayaa qudha ku baray ixtiraam buu mudan yahow, afkaagu ma gaari karo. Aamus adoo juuqda ma oran cunug waa edabta daran.
Cali aanan feer afka kaala dhicin.
Soo soco.
Good afternoon, man. What is happening today? We do not want drugs at Mayfair. Drugs are killing our children. And our children are dying for nothing. And they're kidnapping our children. Thank you. No to drugs. No to drugs. No to drugs. To drugs.
Habaryar, xaafadaydu waxay noqotay qashin qub. Waxaynu nahay dad muslim ah. Diinteenu waxay ina fatay inaan wixii dadka dhiba dariiqa ka suulino. Haddaad tagto xarunta caafimaadka, waxaa dhoobana carruurteena waxaa sababay qashinka laamiga lagu qubaayo.
Habaryar, bal gacmaha xagga iga tug. Habaryar, way idin waaleen. Shaqadan dowladda iska leh. Idinkoo ordaya aada iskuulka wax soo barta.
Habaryar, dowladdu shacabkay u shaqaysaa, waxay xaq u leedahay inaan caawinno.
My name is Abdullah Ahmed. I am from Somalia. Soo dhawaada waalidiinta qaaliga.
Koley baraarujin bay ahayd. Waxaa weeyaan waddankan aan joogno qurbo baan joognaa, areadan joognona iyo dhulkaan joogno waad garanaysaan, gaalo baa ku badan. Sidoo kale waxyaalaha maandooriyahana aad baa maaragtay loogu gadaa. Iskuullada dowladda oo kale waxyaalaha laga cabto ilmahay ka cabtaan ay ka mid tahay, laakiin iskuulkeenna waxyaalahan kala dagaalamno waxaa weeyaan akhlaaq xumada iyo maaragtay ilmaha inay waxa ku dhicin darteeda. Marka mid waxaa weeyaan ayagay maaragtay u tahay inay maaragtay ka digtoonaadaan. Midda labaadna waxaa weeyaan waa baraarujin aan ugu talagalnay maaragtay bulshada inay iyada sidoo kale maaragtay ay ku baraarugaan inay arrimaha jiraan oo xaggii maaragtay maandooriyaha. Nadaafadduna waxaa weeyaan hadda qayb iimaanka ka mide, had iyo jeer qofkana maaragtay looga baahan yahay. Marka inta badan waxaa weeyaan waxaa badan dadka inay maaragtay waddada Iyo aadaabteeda iyo nidaamkeeda maaragtay wanaajinin. Sidoo kale iyadana maaragtay nadaafadda in lagu dadaalo oo qof kasta maaragtay uu qayb ka yahay oo dadka ay dowladda keli ku daayin oo iyaga maaragtay ka qayb qaataan yaa iyadana maaragtay bulshada lagu baraarujinayay. Way dhacday sanadkan gudihiisa inaa cleaning campaign wax la dhaho iskuulkeena Mayfair Academy uu ka qayb qaatay oon magaalada nadiifine.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskuulka iyo martisharaf kale oo goobta ka hadlaya ayaa aad u bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mayfair Academy.
Dad qaxooti ah oo 20 sano waddanka joogo oo iskoolaad leh, dugsiyaal leh, ilmaha wax noo barto, dugsi oo annaga aan leenahay, dugsi Soomaali leh amba iskool Soomaali leh, aadan ugu faraxsannahay.
And very, very happy and then to support the school. And then I wish this school to go further, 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 and then may Allah protect the school.
Aabbayaasha waxaan oran lahaa, inkastoo muhiim ay tahay aad location ku maqan tihiin, inta kalena gaarsiiya. Maalinta qura oo ardaygan uu graduation leeyahay waa muhiim. Fadlan sanadka dambe ka soo qaybgala.
And the only way we can do that is by keeping our children in school so that they can graduate from preschool right through to matric. But beyond matric, the city also offers scholarships.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo sanadkan fasal bedelatay ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Waxaa sidoo kale shahaadooyin la siiyey qaar ka mid ah ardayda ugu wanaagsanaa iskuulkan Mayfair Academy School oo uu 16 jirsaday, waxaana ka aflaxay arday badan oo Qur-aan Kariimka ah ka dhameeyey muddadii uu jiray, balse sanadkan wuxuu aqoonsi rasmi ah ka helay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Afrika, waxaana arrintaasi dadaal weyn ku bixiyey maamulaha iskuulkan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu TV-ga qaranka u sheegay in arrintan ay guul weyn u tahay bulshada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Kolley wax weyn buu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay kow meeshan waxaa weeyaan ilmaha maaragtay akhlaaqdooda iyo aadaabtoodii baan Soomaali ahaan aan ku ilaashanaa, sidoo kale amnigoodana waan ku ilaalinaa. In badan cabashaba maaragta nooga imaataa iskuulladan kale oo waayo waxaa weeyaan ilmihii iyo akhlaaq xumadii iyo nidaamkaas oo dhan baa ka jira, laakiin waa wax annaga gacantii aan ku hayno, diini ahaan u kontroolayno, akhlaaq ahaan u kontroolayno. Wixii maaragta dulduleelaan aragno inaan maaragta waalidiintii iyo si deg dega ugu gudbinayna wax looga qabto. Marka Soomaalidu iskuulku waa Soomaali, iskuul Soomaalida ay leedahay, ayadana maaragta loogu talagalay nidaamkeediiyo sida iyaga doonayna maaragta waa ugu shaqaynayo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaki Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg.
Hagaag daawadayaal, halkaaynu kaga gudubna warbixintii uu noo soo diray waryahayga Cabdullaahi Amiin.